Alle wuxuu sugayaa ahluliimaanka, adduunyaduu sugaya, tawxiidkuu ku sugaya, daacaduu ku sugaya, jidka toosan buu ku sugaya ee mustaqiimka ah. Iilkaa Rabbi subxaana wa tacaala sugayaayo su'aalaha darandooriga ee saddexdaa ee rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam, in labada malag ay weydiinayaan qofka marka iilka lagaga ambabaxo ee godka markaa madow lagu madoobeeyo ee laga ambabaxo, su'aalaha jawaabtooda Ilaahay baa haleeshiinaya qofkii adduunyada markaa waxa weeye daaca iyo khayr iyo wanaag ku sugnaa. Waa madhaha iyo tamarada ka dhalanaya ka mid taha ee wanaagsan. Man rabbuka marka la weydiiyo, suu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim, Imaam Axmed min xadiid Baraa ibnu Caazib, rabbiy Allah buu leeyahay, rabbigay waa Allah. Adduunyadii markuu joogu Ilaahay subxana wa tacaala yaqaan, adduunyadii markuu jooguu Rabbi subxaana wa tacaala keliyeynayay, adduunyadii markuu joogay buu Alle subxaana wa tacaala ka cabsanayay, adduunyadii markuu joogay buu Rabbi subxaana wa tacaala u hoggaansanaa, adduunyadii markuu joogay buu Rabbi subxaana wa tacaala ka haybadaysanayey, adduunyadii markuu joogay ayaa wuxuu dareensanaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka warqabo xaaladooda uu ku sugan yahay oo aanu mooganayn. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Waxaa laabtiisa ku hilan iyo kelmadduu ku tiraabayo iyo tallaabadu qaadayo iyo camalkuu samaynayo intaba inuu Rabbi subxaana wa tacaala ka warqabo ogsoon yahay ayuu yaqiinsanaa, waa dareensanaa. Haafil dhoohan oo dhiil ku fooraro ma ahayn. Ilaahay baa sugaya tabaaraka wa tacaala. Man rabbuk? Rabbiy Allah. Allahuma habitna bilqowli athaabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunyadii aakhiraba Allah inagu sugo. Kii kale waa lagu adkaynaya. Iilka markuu u gudbo, adduunyaduu ka faaruqo, su'aalihii buu ku bariiqanayaa. Man rabbuk? Haa, laa adri, garan maayo buu leeyahay. Waana la karbaashaya, madaraqe naara lala dhacaya oo meesha hal mar lagu dhuftaa ilaa qiyaamaha ay hafeefanayso. Subxaanaka ya cadiim. Su'aalihii saddexda ahaa ee mu'minkii Rabbi subxaana wa tacaala sugay iyo qofkii cibaadaysanayay, Ilaahay ka cabsanaya adduunyada, halkaa qofkii kale waa ku bariiqanaya. Waa kaa nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdii su'aalood mid walba muxuu ihi? Haa, afkala qaad iyo amakaag ba ku dhacay. Markaasaa waxa ugu imanaya suu nabigu xusay calayhi salatu wasalaam mid fool xun oo maryo xun oo wejigiisu fool xun yahay, qurmuun ka soo urayo. Markaasaa wuxuu leeyahy: abshir biladii yasuu, ku bishaaraysa wax ku murugeliya maanta. War maxaad ahayd? Camalkaagii xumaa baan ahay buu leeyahay. Midhaha iyo samarada ka dhalanaya intii ay qofka khaatimadu u hagaagtay, Allah inoo hagaajiye, iilka marka lagaga tago iyo godka madow lagaga caraabo ee halkaa qofka markaa lagu soo madoobeeye lagaga tago, halkaa qofka waxaa ku anfacaya waa iimaankii camalkii saalixa ahaa. Raadka wanaagsan ee ka dhalanaya waxaa ka mid ah in qofka Rabbi subxaana wa tacaala sugayo oo adduunyada uu ku sugayo oo iilka uu sugayo oo aakhiro uu sugayo oo jidka siraad Rabbi subxaana wa tacaala uu ka badbaadinayo. Midhaha iyo amarada daacada ka dhalanaysa ayay keenay. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Alla wuxuu sugayaa ahluliimaanka, adduunyaduu sugaya, tawxiidkuu ku sugaya, daacaduu ku sugaya, jidka toosan buu ku sugaya ee mustaqiimka ah. Iilkaa Rabbi subxaana wa tacaala sugayaayo su'aalaha darandooriga ee saddexdaa ee rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam, in labada malag ay weydiinayaan qofka marka iilka lagaga ambabaxo ee godka markaa madow lagu madoobeeyo ee laga ambabaxo, su'aalaha jawaabtooda Ilaahay baa haleeshiinaya qofkii adduunyada markaa waxa weeye daaca iyo khayr iyo wanaag ku sugnaa. Waa madhaha iyo tamarada ka dhalanaya ka mid taha ee wanaagsan. Man rabbuka marka la weydiiyo, suu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim, Imaam Axmed min xadiid Baraa ibnu Caazib, rabbiy Allah buu leeyahay, rabbigay waa Allah. Adduunyadii markuu joogu Ilaahay subxana wa tacaala yaqaan, adduunyadii markuu jooguu Rabbi subxaana wa tacaala keliyeynayay, adduunyadii markuu joogay buu Alle subxaana wa tacaala ka cabsanayay, adduunyadii markuu joogay buu Rabbi subxaana wa tacaala u hoggaansanaa, adduunyadii markuu joogay buu Rabbi subxaana wa tacaala ka haybadaysanayey, adduunyadii markuu joogay ayaa wuxuu dareensanaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka warqabo xaaladooda uu ku sugan yahay oo aanu mooganayn. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Waxaa laabtiisa ku hilan iyo kelmadduu ku tiraabayo.
Iyo tallaabadu qaadayo iyo camalku samaynayo intaba inuu Rabbi subxaana wa tacaala ka warqabuu ogsoon yahay ayuu yaqiinsanaa, waa dareensanaa. Haafil dhoohan oo dhiil ku foorara ma ahayn. Ilaahay baa sugaya tabaaraka wa tacaala. Man rabbuk? Rabbiy Allah. Allahuma habitna bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunyadii aakhiraba Allah inagu sugo. Rasuulka Ilahay marka la weydiiyo calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulka Ilaahay buu ahaa iyo addoonka Ilaahay. Diintaadu maxay ahayd marka la weydiinayo, la weydiiyo? Diinay alislaam, diinteedu islaam bay ahayd. Ilaahay baa sugay. Bal midhaha iyo hamarada aan kala go'a lahayn ee min halkaa uu qofku joogo ilaa soo saaritaanka iyo halka hoygiisa u dambaysa aan kala go'a lahayn ee daacada iyo cibaadada Ilahay subxana wa tacala ka dhalanaysa, wala fiirso, kala go' ma laha. Markaasaa bishaaradu u imanaysa. Saddexdii su'aalood markuu jawaabtaa dhiibo ee Ilaahay ku sugo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa weeyaan bishaaradii loo keenaya. Oo waa ka ka warramay rasuulku alayhi sala slam xadiidkaa laftiisa in la odhanayo an sadaq, dhawaaqu baxayo, an sadaqa cabdii faafrishuuhu min aljanna wa albisuuhu min aljanna waftaxuu lahu baaban ila aljanna. Addoonkaygu run buu sheegay, jannada hu uga soo qaada oo jannada gogol uga soo qaada oo jannada daaqad uga fura. Iyo inuu weliba u imanayo qof qurxan oo qurux badan oo udgoon oo wejigiisu iftiimayo oo maryo wanaagsan xidhan oo bishaaro xambaarsan ayaa u imanaya. Markaasaa wuxuu ku odhanaya: abshir biladii yasuruk, ku bishaaraysa wax ku faraxtigeliya maanta. Iilkii buu jiifaa iyo godkii madoobaa, maanta wax ku faraxtigeliya ku bishaarayso. Markaasuu farxaya, markaasuu leey: war maxaad ahayd? Ana camaluka asaalix, camalkaagii wanaagsanaa ayaan ahay buu leeyahay. Maanta adduunyada aynu joogno daacada aynu ku dadaalno, macruufkiiyo wanaagga yaynaan yaraysan. Ha noqoto kelmad lagu tiraabo, ha noqoto khayr la dhagaysto, ha noqoto goob wanaag iyo khayr lagu sheegayo qofku u socdaalo, ha noqoto waajibaadka waaweyn inuu qofku guto, ha noqoto xumaanta uu ka tago. Laa taxqiranna min almacruufi shay'a, wanaag iyo samaha yaraysanina buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalkaaga muslimka oo weji furan aad kula kulantana Allah ka yeele. Weji macbuusnimo iyo weji ururay maaha, af xun iyo kelmad xun ma aha, niyad xun iyo qalbi xun ma aha. Laa, laab furan iyo weji furan iyo kelmad wanaagsan walaalkaas kula kulantana Allah ka yeele. Ha yaraysanina buu leeyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Sidaa kastoo horjeedkeeda xumaha inaynaan yaraysan. Yaa Caaisha, iyaaka maxaqaraati dunuub fa inaha xalu sakhad illah, waa ka rasuulku uri alayhi salatu wasalaam. Iska ilaaliya Caaisha iyo dembiyada kuwooda yaryar ee dadku markaa ay yaraystaan muxaqaraadka ah, cadhada Ilaahay inay soo degtay sabab u tahay. Ilahay cadhadiisa haynaga badbaadiyo. Idan min halkaa aynu joogno maanta ilaa qofka halka u dambaysa aakhiro, midhihii iyo samaradii ka soo go'ayay inta kooban aynu ka sheegnay way xidhiidhsan tahay. Waa loo bishaareeyey qofkii isagoo godka madow ku jira. Camalkaagii wanaagsanaa baan ahay buu leeyahay. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunyadii markaynu joognay qof khayrka u dheereeyay iyo wanaagga ayaad ahayd, sharkana ka gaabsada, sharkana ka gaabsada. Midhaha iyo thamaraadka xunxun ee xumaanta iyo foolxumada iyo macsiyada ka dhalanaysa marka laga yimaado nolol xumada adduunyada qofka ku helaysa, qalbigiisa cidhiidhigu gelayo, walbahaarka iyo murugta, dayqa, qalaqa uu qofku gelayo, risiqa cidhiidhi lagaga dhigayo macsiyada iyo xumaanta uu sameeyey sababteeda, quluubta addoommaha markaa waxa weeyaan cadhada loo gelinayo, arrimaha lagu adkaynayo. Waman yataqi illaha yajcal lahu makhraja ayaa waman yataqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay fudayd ayuu tilmaamay inuu qofka Ilahay ka cabsado arrimaha fududaynayo, kii kale waa lagu adkaynaya. Iilka markuu u gudbo, adduunyaduu ka faaruqo, su'aalihiibuu ku bariiqanayaa. Man rabbuk? Haa laa adri, garan maayo buu leeyahay. Waana la karbaashaya, madaraqa naara lala dhacaya oo meesha hal mar lagu dhuftaa ilaa qiyaamaha ay hafeefanayso. Subxaanaka ya cadiim. Su'aalihii saddexda ahaa Ee mu'minkii Rabbi subxaana wa tacaala sugay iyo qofkii cibaadaysanayay, Ilaahay ka cabsanaya adduunyada, halkaa qofkii kale waa ku bariiqanaya. Waa kaa nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdii su'aalood mid walba muxuu ihi? Haaha, afkala qaad iyo amakaag ba ku dhacay. Markaasaa waxa ugu imanaya suu nabigu xusay calayhi salatu wasalaam mid fool xun oo maryo xun oo wejigiisu fool xun yahay, qurmuun ka soo urayo. Markaasaa wuxuu lihi: abshir biladii yasuu, ku bishaaraysa wax ku murugeliya maanta. War maxaad ahayd? Camalkaagii xumaa baan ahay buu leeyahay. Camalkii xusaaba, camalkiisii xumaabaa qof looga soo dhigay, camalkiisii xumaa. Marka maanta adduunyada aynu joogno, maanta wixii inaga qalloocday baynu ka toobad keeni karaynaa, waynu ka soo noqon karaynaa, dib baynu isu sixi karaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa waasicu lmaqfira, dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisu way badan yihiin, addoomihiisana waa u dembi dhaafaa. Naxariista iyo dembiga dembi dhaafkiisa ayuu addoomihiisa la jecel yahay iyo inay u toobad keenaan. Xasaniya wanaag markay la yimaadaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u labalaabayaa. Man camila saalixan, Ilahay subxaa camal wala wanaagsan qofku la yimaado waa loo labalaabaya, waa loo labalaabaya. Idan baaraka allahu fiikum, raadadka wanaagsan ee daacada Ilaahay subxana wa tacaala ka dhalanaya lama soo koobi karayo, mid la soo koobi karayo ma aha. Aynu ku dadaalla maanta, dadkana aynu ugu baaqno.